Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacalaa aalihi wa asxaabihi. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha meel baad joogtiin. Jiilka saddexaadaan rabaa inaan la hadlo. Livekani aan ku jiro waa muhiim, waa special video, waa wax itaabtay. Aab baan ahay, ubad baan leeyahay, rag iyo dumarba waa dhalay. Waxaan maanta aad iyo aad rabaa inaan uga hadlo, nigala hadlo laba mawduuc oo muhiima. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mucjisadani lagu garanayn Hiraab iyo Hawiye iyo Erer Samaale iyo Dirir. Waxaa maanta in xoogaa lacag la siiyo, ballan loo qaado in Yurub la keenayo, la isticmaalayo dhalinyarada. Dhalinyarada aad iyo aad baan uga xumaa. Maantu dowladda Soomaaliyeed, Farmaajo waa nin Soomaali. Maalintu dowladda Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka jirto, baarlamaanka waa 4.5, waxa u badan Irir Samaale, Hawiye iyo waxa u badan nimanka Raxweyn, Digil Mirifle. Weli lama sheegin dagaaladii sokeeye lasoo maray, wax walba dhacay. Waan maqalnay hooyo, ayeeyo, dumar in la kufsaday. Weli laguma sheegin qabiilka Hiraabka ah ee Abgaalka iyo Habargidirka ah, Dudublaha ah, qolo walba ah, Hawiye. Weli anigu taariikhda kuma maqlin Hawiya wax kufsaday ama inan fuulay ama luwaad ah. Weligay ma maqalta, meel aan ku hayo taariikhda male. Waana kusoo koray, waana ku dhashay. Waxaan rabaa inaan ka hadloon diidanahay, runtii aan ka naxay, inankaa yareed ee la dhagaraynayo. Ma garanaya hadduu Daahir Cali Sooya, hadday qolo kale ka tahay, wax walbaa meediada la suraya. Anigu ma aamino. Anigu waxaan ka hadlayaa inankaa yidhi indhahaa leega xiray. Way dhici kartaa haddii qof la qabto, nabad sugidda ee wadayso wejigooday diidaan, indhaha way ka xiraan. Inuu yidhi waa le qaaday, god baa leegu ridi, way dhici kartaa. Laakiin inuu ku doodayo, uu leeyahay indhaha laga xiray, waa la qaawiyey, waa la kufsaday iyo kan iyo sharci maanta lagu raadsanayo in la keeno Yurub loo soo qaado sidii inantii la kufsaday wariyaha aheyd iyo waxa iyo waa bullshit. Video waa videoga jiro maaha. Maanta dowladdu ka dhisan Muqdisho de maanta waa power sharing. Dowladdu maanta Muqdisho ka jirta, caasimadda ka jirta, golaha wasiirada iyo kabinetkeeda waxa u sarreeya nin Hawiyaha, waxa u sarreeyo ninkanay yidhaahaan Khayre, prime minister. Ilama aho Mursade, Abgaal, Habargidir inay faraxmeynayaan inan yar. Way dhici kartaa in jirdil lagu sameeyo, way dhici kartaa inay inan kufsadaan. Askarta dee lama celin karo, lama kontrooli karo. Laakiin nin Hawiye sheegta duntiisa nadiif tahay ee Irir Samaale ah ee Dir ah, aniga lama ho inuu wax kufsanayo. Waa phenomenon aan garanayn, waa been dacaayad ah loogu talagalay in lagu cambaareeyo dowladda iyo ciidamada. Ciidamada Soomaaliyeed waxaa lagu cambaarin karaa inay waddada xireen, ay bakayaan in qarax dhaco, in Al-Shabaab wax qarxiyaan, in Al-Shabaab wax dilaan, waa laga yaabaa. Laakiin ciidanka Soomaaliyeed ee maanta jira caasimaddu, I'm talking about 99% waa dhalinyarada qoriga sida ee nabad sugidda ah, ee ah xasiloonta magaalada, ee ah boliiska, ee ah militariga, ee wax walba ah, ee Villa Soomaaliya ilaaliyo, meel walba ilaaliyo, shaaracyada Muqdisho ilaaliyo. Lagama yaabo inan yar inay faraxumeeyaan. Waa dacayad baayiq ah. Fiidyadiisa si fiican aan u dhegaystay. Shaar baa indhaa laga xiray, waa la qaabiyey, waa la sawiray. Dee Yurubba waa la isqaabiyaa markii waa lagu sawiri, haddii oo criminal lagu arko, si adigoo run lagu arko, way dhici kartaa. Laakiin inuu maanta futadii soo dhigo, yidhaaho waa la kufsaday, waa la faraxmeeyey, dowladda Soomaaliya saasuu dhisiyo kanaysa, waa waxaan loo adkeysan karin. Saaxiibkay Daahir Cali Sooni waxaa dee maaha inuu sheego, inuu sheegay xataa lama to anima maqal fiidyadii.
Waxaan arkay Jamaad Jeesto tiri Irir Soomaali waxa kama jiro, Soomaali wax Soomaali baan ahay oo kanaan ahay ku fiican tahay. Awow, waxaan ku leeyahay horta Irir Soomaali wuu jiraa. Wax Soomaali wax lagu qabsado waa qabiil. You are a legend, qof runta ka hadlaa tahay, kan ka hadlo. Habar Gidir qaniisahna lama sheegin, Habar Gidir futadii soo sawiraya lama sheegin, laakiin waxaan ku jirnaa aakhir zaman ah. Inankaa waa beenaale, inankaa waa inan yar sagiira, marfuuc alqalam wey, dad baa isticmaalaya, laakiin maaha inay heerkaa gaarto oo dhalinyarada ay isku soo shaacbixiyaan iyagoo khaniis ahayn inay khaniis yihiin, ay sharciga ka doonaan Yurub iyo waxyaalaha lagaga hadlo lagu dhagareeyo dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo Khayre. Khayre khaasatan markaan aniga fiiriyey, Khayre waa nin u hagaagsan inuu dhalinyarada la hadlo. Khayre lama hadlo odayaasha, Khayre wuxuu la hadlaa dhalinyarada, wuxuu wax u sheegaa dhalinyarada. Xadiiqaduu taagan yahay, wuu ku dhex jiraa, shaah buu la cabaa, meel walbuu tagaa. Wuu og yahay mustaqbalka dalku inuu dhalinyaro yahay, asaa dhalinyaro yahay. Anigu waxaa keliya aan dowladda ku haystaa waa Siraaji xaqiisu inay dowladdu dib u fiiriso, ay dib ugula xisaabtanto dilkii Siraaji ee meel la saaro. Qalbi Dhagax waa iska qabiil. Qalbi Dhagax dalkiisuu joogaa Etoobiya. Qalbi Dhagax ani waxaan u arkaa nin basaas ah. Maxaa dhacay? Etoobiya nin OLF ah oo sharaftaa leh oo hero laga dhigay anigu weligay ma maqal. Ee la xiray la soo daayay lama sheegin, waa la dilaa. Dee waxa waaye laf baa timir ku jirto. Qalbi Dhagax waa nin Etoobiyaana, ciyaalkiibaa Muqdisho jooga, uma tegin. Ra-iisul wasaare u arkay, wax walbuu arkay, kan u arkay. Dee waa siyaasad Soomaaliya lagu dhagareynayay. Dowladda Farmaajo iyo Khayrana ma aysan xirin, dowladda Etoobiya awood loo xirtay. Marka Qalbi Dhagax iyo inankan yaree futada soo saaranayo waxa weeyaan plan A, plan B la doonayo in dowladda Soomaaliyeed lagu dhagareeyo. Taa waxaa ka weyn wasiirkii Qatar ee dekadda yimid. Dowladda Soomaaliya maanta waxay diyaar u tahay horumar, waxay soo dhaweysay ra-iisul wasaaraha, waxay ogolaatay in maalgashi Etoobiya yeelano, inaan walaalo noqono. Taana meesha uga baxaya. Waxaan kaloo rabaa inaan usoo jawaabo nin raba inuu ibareejeeyo oo la baxay Qaaquu G4. Dee G4 maaha G3. G3 waa dhalinyaro 20 jir, 30 jir, qaangaara. G4 waa ilmo yaroo sakiira. G4 an waxaan ku tilmaamaa mataanahan xambaarsanaya ciyaalka. Ninkaa ay Qaaquu yidhaahaan wuxuu wax u sheegi karaa kuwa aan weli akli yeelan. Akligu ku hadlayo markuu Axmed ka hadlayo, wax kale ka hadlayo, anuu ii jawaabaya, aniguna meeluu iigu jawaabo ma jiro. Mar wuu ifaaniye, wuxuu yidhi qabiil ma garanayo, waa nin Xamar. Dee waa run, ninkii Soomaaliya dhaliyey ee SYL ahaa, Dheere Xaji Dheer oo ahaa, waa reer Xamar. We are talking about country. Marka odaga Qaaqu waxaan leeyahay Ibnu Musalama Alkadaab baa tahay. Jigjiga Absame male, Absami Jigjiga male. Hargeysana Ogaadeen badan baa guryo ku leh. Berberana waa metropolitan, Dhulbahantaan u dagaalamayne guryihii laga qaadanaya ninkii xildhibaanka ah. Marka Qaaquu waxa ka soo qeylisiiyey ilaa Australia waa arrinka ku saabsan kacdoonka hawadka Etoobiya ee direed weeyaan. Wax ka soo qeylisiiyey, wax Xarshin geeyey Fircoon Cabdiilay oo weligii tegin, cag saarin, ee maanta raba inuu isku diro Dir. Dee waa Qaqaan. Qaqaan baa ka soo hadlay kacdoonkan, wuu horumaray. Anigu waxaan ka hadlaa qolo walboo dhibaataysan. Habargidir waxaan u hayaa sharaf. Caydiiduu halgamay, taariikh galay, ajnabi Maraykan super power dhulka ku jiiday. Haddana waxaan ka hadlaa inay ku gardaran yihiin Shabeellaha Hoosey joogaan. Waxaan diiday dulumkii ee Xaaf. Waxaan ka hadlay Beriire wax ka dhacay, wax ka jiro. Waxaan ka hadlaa Baraawe. Maanta waxaan ka hadlayaa hawdka Ethiopia reserve area kilinkas lixaad. Way taabatay, way ka qayliyeen, qof walba video soo geliya. Qaaqaa qabiil ma garanaya. Qaaqaa wuxuu garanayaa taariikhda runta. Anigu qabiil ma garanayo, salaatiintaan garanayaa, taariikh baan akhristaa. Waxaan garanayaa Samaroon, waxaan garanayaa Saylac, Lughaye, Bulxaar, waxaan garanayaa raggana yidhaahaan Caloolweyn, waxaan garanayaa rag walba oo Soomaaliyeed ee qabiil sheeganaya Soomaaliya.
Taariikhdoodan garanaya. Marka waxaan leeyahay quuqaha, waxaan ku leeyahay qaaqaan fai sentire la tua voce la dhaha. Adig quuqaha waa iskala baxday, qaaqaan laakiin micnuhu ku dhisan yahay. Qaaqaan waa qaaqaanyaasha, ka waa kacdoon, ha waa habeentii qabiilaan ku dugnay, aada kale waa administration dhalinyarada, aada kale waa action inay dhalinyarada soo banaan baxaan, ka waa kacaan, ha waa horumar, a waa ambition nationalist in Soomaaliya la horumariyo. Dee noo micnay qaaqaan quuquhu waxaa ka wadid, jawaab unbaad ka wadaa. Hadalkanaad Axmed ugu jawaabaysiiyo, qolo walba ugu jawaabaysiiyo, qolo walba soo hadlaya, iyo Cabdi Iley oo tagayo Tog Wajaale iyo kan iyo giddi, waxa weeyaan kacdaankan wuu horumaray. Marka kan hawdka way isku filan yihiin. Absamiyaan la hadlayaa, Jigjigaan la hadlayaa. Hadda ka horaa oday wuxuu yidhi, oday buu Muqdisho ku arkay, wuxuu yidhi Jigjiguu ka yimid oday waa yeeloo yoobsan jiifa oo dhibaataysan. Aabbo, 80-kii aad gaartee maxaa halka ku dhiguu yidhi, maxaa halka ku dhigay? Miyaadan ubad lahayn oo ku asturayo ku heenayo? Aabbo wuxuu yidhi waa leeyahay, laakiin dhibaato iyo gabow baayayo halkan degay. Kuwii baarka fadhiyaa la yidhi haloo gurmado ninkaa Jigjiguu ka yimid. Nin baa soo booday, ma Jigjiguu ka yimid uu yidhi. Haa, Jigjiguu ka yimid iyo wuu wanaagsan yahay kala daa buu yidhi. Meel islama marto. Jigjiguu ka yimid iyo wuu wanaagsan yahay kala daa. Jigjiguu ka yimid waa Bartire ama waa Absami ama waa Garikom, waa wanjal. Bartiraha salaad bay ugu tashteen ay ku xidheen nin la dilay, waa la garanayaa. Marka waxaan nii sheegayaa Absami maanta sheeganayo Dir maanta ka hor kama maqlo, taariikhdana kuma maqlo. Doombirina waa ka soo hadlay, islaan jareer bay ahayd. Dirtuna dee Sheekh Isxaaq waa Dir, Samaroon waa Dir, Midhibaan waa Dir, Madigaan waa Dir, Ciise waa Dir, Gaadsan waa Dir, Ajuuraan waa Dir, Caruusho waa Dir, Oromo waa Dir, gedida dad wada dhasho weeyaan. Maantu kacdoonkan ka dhawaajinay waa waktigiisaa la joogaa, waa isbeddelka Etoobiya. Ninkan leh ee ku khudbeynayo Fircoonka ee Ilaahay ka dhigtay caabudayo, waxaan fulinayaa zamani Zanaawi wuxuu ku hadlay. Dee Zanaawi waa dulumkii iyo hadhigee maanta Adiis lagu jiidanayo, waktigiisaa dhammaaday. Walaalahay, waxaan la hadlayaa Sacad Muuse. Laba hooyaana kala dhasho, waa wada dhalanay, runtaan nii sheegay. Cabdalla Ismaaciil baan islanahay. Maantu haddaad ka doorataan hunguri ee aad hawadku jeegaan ka furtaan, dee waxaa la yidhi geelow daaq daaq markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Taasi dee waanu joognaa, waa la arki doonaa. Jigjigana waxaan leeyahay iyo Absami iyo Daarood, Jigjigaay baktiga Fircoon sido. Fircoon waa dhintay, wuu haligmay, wakhtigiisa wuu dhammaaday. Qaaquhuna waxaan leeyahay salaanta waan kaa guddoomay, laakiin kood ha ku hadlino, ha soo laalaabanoo, Axmed ha doonano, qaaqaan ha keenino, Garxajis ha doonano, qaaqaan ha keenino, qaaqaan qabiil ma garanaya ha oran. Qaaqaan waa jiilka saddexaad, qaaqaan waa hope, dhalinyaradu waa hope, waa rajada aan leenahay. Qaaqaan waa success, waa guusha aan doonayo weeye dhalinyarada inay kacaan. Qaaqaan waa mustaqbalkii, waa futureka, waayo waa mustaqbalkii House of Ethiopia, kilinka lixaad iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Ani waxbaa ii kala qaybsan yihiin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa oo dhegeysanayay video live Jamaal Jeste ka hadlay, kuwa badan ka hadlay, wax walba ka hadlay oo wax kale hadal kale sheegaya. Kulley Abaqaqan wax ka maqla. Inankaa khaniis maaha, inankaa lama kufsan, inankaa caqligaa laga qaatay. Hawiye Habargidir ugu horreeyo, Abgaal ugu horreeyo iyo nabad sugidii wax walba iyaga ee maanta dowladda ee ciidamada ee xoogga ah, dhalinyarada waddooyinka taagan dadka ilaalinaya, Khayre ugu horeeyo, ilama aho inay yihiin dad ama wax kufsanayo dumar iyo rag iyo hablaba ama inama xoogayo, ilama aho. Beenta heerkaa inay gaarta maaha. Anigu taariikhda kuma hayo Soomaaliya, qolo walbaan garanaya, qabiil walbaan garanaya, wax walbaan arki karnaa, ciyaal kor Yurub jooga inamala guursan leena, laakiin anigu taariikhda kuma hayo, ma aan maqal Nin Hiraab ah ama Dir ah ama Irir Samaal ah ama Hawiye ah, Ilaahay iga sarreeya, inuu qarsanayo maaha, inuu khaniisiya ma arag. Nin wax walba arag baaxale waya. Ilama oo ciidamadii SN nabad sugidda ee ninkaa qabatay, oo aan ognahay ciidamada nabad sugidda waa Hiraab, waa Irir Samaale, waa Dir, qolo walbay leeyihin. Ilama oo inay inankaa faraxmeeyeen. Inankaa way hadadi karaan, way dili karaan, god bay ku ridi karaan, laakiin inankaa maantu khaniisnimada sheeganayan asna khaniis maaha. Waxbaa laga dhaadhiciyey. Qaar baa jiro halkaas ku dhiiba khaniisnimo say sharci u helaan, laakiin inankaa khaniis maaha. Inankaa lama farxorin, dowladduna shaqo kuma leh. Inankaa xariggii waxaa laga yaabaa nabad sugidda inay inankaa daba socdeen dembi ku hayaan lana sii daayey, laakiin showguu dhigayo iyo lacagta la siiyey iyo wax walba dee waxaa ka dambeeya malaha xisbiga Wadajir. Anigu xisbiga Wadajir waa ayidsanahay. Waa xisbi Hiraab ah, waa xisbi Hawiye ah, waa xisbi Irir Samaal ah oo la doonayo power sharing in wax laga siiyo, laakiin ma oggolaanayo in sharafta laga dhigo dhalinyarada reer dhan, aabbihii hooyaa dhalay, in beerkooda la gooyo oo inankaana waxaa ku hadlo. Dee waxaa u geenaysa caruurnimo iyo jahil. Laakiin waxaa nii xaqiijinayaa maanta intii maqlaysay meediyada ku jirto, inankaa far lama saarin, inankaa lama dilin, inankaa indhaha laga xiray, gaarigiisa lagu kiciyey, meel baa la geeyey, waa la waraystay, waa laiska daayay. Meedyadan ku jirayay kan anaa maalin walba Farmaajo caayo, Kheyro caayo, Al-Shabaab caayo, qolo walba caayo, waxay yimaadana ma arag. Marka waxa weeyaan show spiel baa la yidhaha, waa show yar, waa majaajilo wuxuu inankaa dhigayo ee dhibaatana u geenaysa dhalinyarada, dhibaato u keenaysa dowladda, ee dhibaato u keenayso waxaan jirinoo munaasakhnimo iyo fitna ah. Dowladda Soomaaliyeed maanta waxay u egtahay dowlad doonaysa runtii haddii laga hadlo nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol waxay ku doonayaan inay waddooyinka xiraan, inay dadka dhibaan. Dee wax walba waa in loo dhibaatoodaa. Maxaa dhacay dheh? Al-Shabaab waa virus dhiigga Soomaaliyeed dhan ku jiro. Dowladda xaq bay leedahay inay jidadka xirto. Dowladda xaq bay leedahay inay shacabkeeda ilaaliso. Dowladda xaq bay leedahay in maanta isbaaro laga gudbo ay ciidamadii waddada fadhiistaan. Taa baan ka hadlayaa. Marka waxaan leeyahay kacdoonkayga wuxuu aad u saaran yahay oo Baraawe ka soo degay hawdka Etoobiya. Hawdka Etoobiya waa baaxo weyn, waa dhul Soomaaliyeed ee direed ah, maaha dhul Ogaadeen ah oo laga cabaadayo oo maanta la taabtay oo Cabdi Iley, Fircoon Cabdi Iley keenay inuu gaashaamo seexdo, uu rabo inuu isku diro fidno abuuro ayaan ka hadlaynaa. Maalintan Soomaaliya jeebkay ku jirtaa, mas-uuliyiin baa hayo ay dhallinyaradii, dadkii ugu liitay, dadkii ugu dhibaataysnaa, Jareer la dhahay ay taabatay, yidhi Farmaajo ii geeyaa la taagan yahay. Aniga qaqaana waxaan taaganahay Farmaajo ii geeya. Khayrna wuxuu la soo baxay nabad iyo nolol, waddaduu taagan yahay. Marka inaga daaya dacayadana ciyaalkii wax ku yeelaysiinoo been ku sheegaysiinoo sharafta iska dhigaysiinoo karaamada iska dhigaysiinoo ragnimada ka qaadaysiin ubadkii mustaqbalka ah. Hasta la victoria sempre. Mac salaama.